Inoo hagaajiya. Waxaa laga yaabaa ana armuudka Cabdilaahi Yaragal.
Cabdilaahi Muud Yargal, Cabdilaahi Muud Yargal, adeero.
Waxaa laga yaabaa in adeer maanta, waxaa laga yaabaa maalin aan ahayn muudkiiba maalin kuma garanayay.
Anaa geliye wad.
Haa, maalin kalaa waxaa laga yaabaa Gaaxnuugow Mujaahid, waxaa laga yaabaa in innaga oo sidaa u dhisan inaynu isaragno oo ma garanaysaa qabyo tiro wada wadanaba oo dee bari iyo galbeedba looga codaynayo. Marka adduunyadu waa berri iyo saa dambe iyo maanta. Marka waxaan leeyahay, war ha ku xisaabtamina maanta urur baanu wadano, ururka wuu dhacay, madaxweyneaanu wadano wuu dhacay, saa dambe iyo berrina eega. Taasun baan anugu kaga baxaya inaadeer.
Waay, iminka Cali, war yar baan ku siinayaa.
Haa inaadeer.
Habar Jeclo qayb qaar ka mid waxa laga yaabaa Maxamed Kaahin bay ololeynayeen.
Yes.
Maxamed Kaahin cod waxoogaa buu ka helay deegaankii Habar Jeclo, haddana dhulkuu galay.
Si wacan inaadeer.
Reer kastaaba saas, annagu Arab waxaanu hayn isbedel doon kowdhe.
Waan ogaa.
Reerka Arab intayada kalena waxay ahaayeen laba qaybood baanu hayn.
Sax.
Isbedel doon kaah iyo wadaniya.
Sax.
Iyo muxaafid, Horseed iyo Kulmiye ah.
Waa si wanaagsan, waa sidaa idinku wadnay.
Sida Habar Jecle Maxamed Kaahin uga guulaystaan oo annaguna uga guulaysan.
Raganimo.
Ma jiro nin Maxamed Kaahin beeshiisa ah oo leh yacni waa oo inaxaashi iyo Xirsi la dagaalamaya.
Si wanaagsan inaade.
Waxa weeye reer kasta anigu ereygan ummadda horta farayaan idiin sheegaya.
Raganimo.
Iminka horta jin dagaagay reerka Garxajis la baa inoogu badnaa.
Waa marka xaqiiqada laga hadlayo.
Waana reerkii soo saaray jin dagaagay.
Waa magacaba bixiyey.
Habar Jeclada iyo Arabka iyo Samaroontan iyo waxaana kale digsi xagata iyagana la yidhaahdaa.
Si wacan.
Oo hadhaaga u dambeeya marka qolada Garxajisku darabta cunto digsiga iyagu xagan jireen.
Si wacan.
Markaa nin horta dhibta anaga qoladii Arab haysataa.
Haa.
Mid Muuse ag jooga hadduu hadlo waxaan odhanaya Arab baa sidaa yidhi.
Oo magacii Arab baa dusha laga saarayaa uun.
Haa, haddii iminka ka Habar Jecla hadlo, iminka Cali Mareexan hadduu hadlo, haddii uu hadlayna Gaafaadhi, haddii uu hadlo Xinif, waxaa la odhanayaa waa qoladii Muuse u shaqaynaysay.
Si wacan inaade.
Haddii qolada ina Warancadda hadla, ina Sulub hadlo, balaayo iyo baas wada calool waaweyn oo Garxajisa hadlaan, wada Ibraahim Cadiidoo midhani, waxaa la odhanayaa waa jin dagaagay.
Haa. Si wanaagsan.
Annaga labadayada maxaa ka dhigay? Waa Arab bay matalaan, xaggee naga matalaan? Annaga kuwayga waa guur maskax bay qabaanbe.
Waniyo idinka kuwiina waxaan reerka loogu dhejinayaanan anigu fahansanaynba.
Annaga kuwa yaga weli ma taqaanaa?
Haa.
Dadka kale lacag hunguri maskaxa maaragtay wax la yidhaahdo.
Haa.
Annaga kuwa iyaga hunguri maskax baa ku dhacay. Wuxuu odhanaya hebel muxuu noolaanayaa, muxuu lacag u helay, hunguri maskax baa ku dhacayna kuwa iyaga.
Dee taasoo kale inaad irma wanaagsana hadda rag baa
Annaga jin dagaagayga iyo digsi xagatada Habar Jeclo la mid maha. Annaga waa hunguri maskax, hebel muxuu wax u helay buu ayuu caawa u hadlaya.
Annaga kuwa iyaga imika iska samre, kuwii dee aanu meesha ka helayee dee ma garanaysaa.
Haddaba dagaal culus baa jira, caawan kuu sheegaya.
Sax.
Nimankii Habar Awal waxay lacag hayeen Arab bay duldhigeen.
Waan garta.
Waxaan xusuustaa cunurta waan kaa weynota, adeer baan ku ahay.
Si wanaagsan.
Waxaan xusuustaa 1989-kii.
Haa.
Anigoo inan yarahoo 13 jira.
Haa.
Markii mashruuca wajaa la gelayay baa qolada Habar Awal iyo Arab baa qolo waxay dhaheen, qolada Sacad Muuse iyo Arab bay ahaayeen, weliba Arab Galbeed, Cabdilla Arab nagu jirin dee, Cabdalla Arabka Burco.
Sax.
Waxaan ugu dhahaa Arab xabadda ha noogu horrido.
Waan garta.
Caa waxaan hadlayay afhayeenkii beesha Habar Awal oo Ingiriiska aanu wada joogi jirnay ayaa weligii Arab muu soo qaadin, caawu soo qaaday. Wuxuu yidhi annaga iyo Arab.
Waan garta.
Dabeedna maantana waxay reerkii tolkaanu hayn leeyihiin Arab oo dhagaxa naga hortuura.
Oo idinku rida dee, annagu ridi mayney.
Hargeysa Arab oo dhagaxa naga hortuura.
Si wacan.
Horta tolkay geed dheer iyo geed gaaban baan furaya inaan dhagax tuurin.
Oo ay dee wax fahmaan.
30 sanaan geed ku xidhaniyow.
Si wacan inaade.
Reer baan u xidhnaa.
Waan gartay.
Xukuumaddaas Siiraanyo nimanka Habar Jecleen laydhaha Arabka waa isku dhiig.
Si wacan.
Wax badan bay noo qabatay.
Sax.
Inteeda waanu u qireynaa. Intii Muuse Biixi yimid dumarkayga toosh baa lagagu mulay, waad ogeyd.
Raganimo. Si wacan inaade.
War maanta reerkaasi waxay geed dheer iyo geed gaaban noo fuuleen. Habar Jecleen run baan idiin sheegayaaye, nimanka Arab la yidhaha Garxajis oo mataana inayna kala dilaan.
Waan gartay.
Waanayna kala dileen.
Sax.
Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leenahay deerkii baarliina layna kala dhex dhigay qaad.
Inaga qaad.
Inaga qaad.
Raganimo.
Anu taasaan runta xaqiiqda kama hadlo.
Very good inaade.
Reerka Arab la yidhaahdo qayb ka mida loo soo adeegsan doonaa Garxajis iyo xukuumaddaasoo la odhan doonaa dhagaxa naga hortuuro, Hargeysa ku dhex dhinta. War Hargeysa wallaahi inaanaan ku dhimanahayn.
Sax inaade, raganimo.
Mataanka yagaasaanu meel kula dhimanaynaa, reerkaan isku dhiiganahay Habar Jeclaanu meel kula dhimanaynaa, tolkay Samaroon baanu kula dhimanaynaa, Somaliland la wada leeyahay baanu doonaynaa oo gacmaha is haysataa.
Waa hadal wanaagsan inaade, gobonimo.
7daas sano reerkaasi way haysteen. Siiraayo wuxuu naga tegey dhakhtarka Balligubadle oo leyrhku sidaa u baxayo oo laabku shaqaynayo oo umulisadu shaqaynayso.
Baladaday.
Weydikii ogaa in dumarkayga toosh lagaga umuliyey.
Dee waa annaga ogeyn.
Waxaa sababay Muuse Biixi.
Sax.
Haddana kiibaa igula ii mudaharaad. Waxaan xusuustaa hees baa waxaa jirtay xilligii SSDF, Majeerteenka iyo Saaqa, Majeerteenka oo dowladdii Soomaaliya aada u haystay ayaa mucaarid noqday.
Haa.
Xasan Geni baa hees ka matalo, waxay heesta odhan jirtay daanbari adoo yaal cirkoo doolanka okoday beesho aad raaxatay awrta dabadhii inta kaaga daataan labadaadii aardilo dusha waxaad ka raratana kol ay tahay dameer hayn reerkii kaa durguuriye dariskii wax kugu tara markay dani ku haysaa dadka kale ogaataa.
Haa. Dadka kale ogaataa. Haa.
Ninkina wuxuu ku yidhi, wuxuu ku jawaabay markaa kaasi waa ninkii Majeerteen oo Isaaqa u raaca.
Si wacan.
Waa ninkii dowladdii Siyaad Barreba haystay, baananka iyo meel kastaba haystay.
Si wanaagsan.
Ayaa inagoo xayraani ku leeyahay maantaan mucaarid noqday iraac.
Sax.
Isaaqna wuxuu ku yidhi mataqaanaa?
Haa.
Wuxuu yidhi adaa dooleeye hawd.
Sax.
Deegaanka taaliyo doogga u hawoodee ninka daaqsin maqalee daruurihii ku horiyo duleedkiisa ka cabay diiftiyo jacaylkiyo diyahaana kaa badan waayahana kaa daran dantaa ula cabanine anigoon aan kugu digan adna aana kugu dayan nabarrada dabqaraya waa dabar waqtigushiday deeqdii allana maqan.
Haa.
Marka waxaan uga socdaa iyagoo xaafadda la yidhaahdo gol 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo madaxtooyadaba labadaa la iska leefayo ayaanu qoladii Arab xayraan ahayn.
Haa. Haa. Sax. Haa. Si wanaagsan.
Maantana markuu xayraan noqdee dee doorashadii laga helay dusha waxay adoon awrta dabadii maxaa labadiisii awrba markii caawa doorashadii laga helay labadiiba waraabuu dilay, dee libaaxi dilay.
Libaaxi dilay.
Ayuu aniga igu leeyahay
Ii mudaharaadoo dhagaxa iga horrid.
Carabow dhagaxa iga horri reerkii kaa dulguuriyo deriskii wax kugu tara markay dani ku haysaa dadka kala ogaataa.
Dadka kale ogaataa.
Oo goormaad kala ogaatay? 7 sanaad saa u leefaysay maad ogaatid iga wallaahi maalin dhagax
Ilaa annaga hal qodob baa noogu daranoo annagiibaa nimankii Arab aanu isku dhiig ahayn baa naloo soo dhiibay qaar wax loo dhiibayaayo.
marka iga wallaahi maalin dhagax kuu tuurahayn anuu heestaasaan kusoo gabagabeeyey hawsha Arab.
Waa siday waa siday tahay mujaahide, nimankii annagii baa nalagu soo ridaya, waxaa lala leeyahay waa nimankii dacwadii saddex xusbi bay la soo baxeen guddoomiyaha koodhiishkuna waa iyaga.
Weli eeg, weli imaad fahmin. Waa ereygaan leeyahay dadka ereygan lihi maaha Arab, ha ku odhanina waa Arab.
Ma aha Arab, Arab ma aha.
War waa digsi xagato.
Dee waanu fahansannahay inaadeer. Haddaba annagu kuwaa waxaanu leenahay war nimanka Arab waa kuwa annaga kaah nala le, kaahna cid kalihi jirin, ayagaanaba leh oo magacana sameeyey. Dee annagu meel qabyo tira joogo inaadeer odhan mayno annagu kaaha suma naqaanaba. Marka qoladan meesha fuushayna waa nimanka iyagoo dee waxa weeyaan madaxtooyadiiba furaheedii la wareegin, ummaddii intay iskugu yeedheen maanta le gurigiisii baa meel kale fadhiista la waayey.
Wasamoga
Gurigiisii midna madaxtooyadii qaranku wada lahaabuu sideed.
Cali Arab sawir ma kuu sheegaa?
Haa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 2002-dii baanu Guriga shaqaalaha aasaaskii xisbigii wada UCID oo horreeyey baanu ka wada qayb galnay.
Sax.
Anu waxaa noqday guddoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Si wanaagsan inaadeer.
Isna wuxuu noqday xogeyaha arrimaha dibadda.
Waan gart.
Markii dambe guddoomiyaha waa laga bedelo, waxaa noqday Sultaan Xasan laftiisa.
Haa.
Sultaan Xasan, ninkan sultaan gudaha Barawal.
Suldaanka guud.
Guddoomiyihii UCID buu noqday iga dambeeyey.
Bal ka waran.
Halka dheer baan soo wada galnay markii la aasaasayey Wadani.
Haa.
Guddoomiyaha iga horreeyaan kuu sheegaya. Horta waxaa jira taariikhda waa iskurtaa.
Waa iskurtaa inaadeer.
Hadda guddoomiyuhu soo maaha nin Axmed Faaraxa?
Haa.
Markaan UCID ka nimid, guddoomiyaha iyaga ugu horreeyay nin Axmed Faarax u ahaa.
Guddoomiyihii ugu horreeyey.
Ee xisbi.